Asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakaatuhu. Jamaca wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Julaayna waa 10, sanada 2026-ka. Qodobada darajin waqtaan waxaa ka mid ah gudoomiyihii golaha guurtida ee Somaliland oo muddo dheer xilkaasi soo hayay ee ugu dambeyn ay wararku tilmaamayaan inuu xilkaasi iska casilayay. Waxaan eegi doonaa warka weyn ee caawa kasoo baxay gudoomiyaha golaha guurtida iyo xogaha hoose ee la helay. Maxay tahay sababta markaasi uu xilkaasi isaga casilayo gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Nuur, oo waqti dheer markaasi golahaasi uu ahaa gudoomiye? Waxaan soo qaadan doonaa dhinaca kale madaxtooyada Somaliland iyo sida arrinkaasi looga falceliyey ayaan eegi doonaa. Waa iscasilaada gudoomiyaha golaha guurtida. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Israel ayaa waxay hirgelinaysaa heshiiskii ugu ballaadhnaa ee markaasi lacagtii ugu badnayd ay ku baxayso ee wadanka Masar ee dhanka gaaska markaasi ay isku dhaafsanayaan. 35 bilyan ayaa ay isdhaafsanayaan markaasi, siday wararku tilmaamayaan, oo gaas ah Israel iyo sidoo kale dalka Masar, iyadoo dowladda Masar ay qeyb ka ahayd dowladaha aadka uga soo horjeeda markaasi xiriirka Somaliland iyo Israel ee markaa aqoonsigu uu ku jiro ee gebi ahaanba dhinacyadu ay isweydaarsadeen, iyadoo sidoo kale la ogyahay in ay Israel iyo ay soo bandhigayaan gebi ahaanba dalka Masar heshiiskaasi aadka u ballaadhan. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale beesha caalamka ayaa war ka soo saartay wadahadaladii ka socday magaalada Muqdisho ee u dhexeeyay mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa warka kasoo baxay markaasi beesha caalamka oo iyadoo muddooyinkanba ku kala dhex jirtay markaasi labada dhinac. Dowladda federaalka lafteedu waxay soo saartay war weyn oo ku aadan gebi ahaanba arrinkaasi. Waxaan sidoo kale dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyay dhanka caalamka, gantaalaha Iiraan ay ku weerartay gobolka oo la sheegay in aanay gebi ahaanba dhibaato weyn ayna geysan. Dhinaca kale, Mareykanku waxa uu dhibaato u geystay goobta laga hago markaasi maraakiibta marta marinka Hormuz, taasi oo taabatay markaasi dowladda dalkaasi Iiraan, waxaana ay keentay in Iiraan ay sheegto inay si weyn uga falcelin doonto gebi ahaanba markaasi arrinkaas. Dhinaca kale, Israel waxay ku dhawaaqday markaasi inay weerar ku qaadayso dalka Iiraan. Si rasmi ah ayuu u bilowday markaasi dagaalka u dhexeeya Mareykanka, Israel iyo sidoo kale Iiraan, xaaladuna way kasii dareysaa. Waxaa sidoo kale eegi doonaa wararka la xiriira xogaha naga soo gaaraya dhanka. Waxaa la arkayay saacadihii ugu dambeeyey markaasi dekad gubanaysa oo ku taala dalka Masar, iyadoo gebi ahaanba xaaladdu ay dhinacyadu kasii markaasi dareysa marmar kasii dambeysa. Weeraro kala duwan ayaana lagu qaaday wadamada gobolka sida Baxrayn, Kuwait iyo wadamo kale. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xogaha naga soo gaarhaya dhanka Somaliland. Gudoomiyihii golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Nuur, oo muddo dheer markaasi golahaasi gudoomiye u ahaa, ayaa ugu dambeyn ay wararku tilmaamayaan inuu xilkaasi iska casilayo. Xog soo baxday saacadihii ugu dambeeyey ayaa la xaqiijiyey in markaasi gudoomiyuhu uu ugu dambeyn xilkaasi isaga fadhiisanayo. Saleebaan ayaa kamid a markaasi guud ahaanba golaha guurtida ee Somaliland hogaankooda waqtigii ugu dheeraa markaasi soo maamulayay, waxaana ay warbaahinta maxalliga ah ee gudaha Somaliland ay xaqiijiyeen in Saleebaan Maxamuud Aadan uu gebi ahaanba go-aansaday inuu iska casilo xilka gudoomiyaha guurtida. Saleebaan ayaa ku wargeliyey xubnaha golaha in toddobaadkan uu baneynayo xilkaasi, sidaasi darteedna ay u diyaargaroobaan ciddii xilkaasi loo dooran lahaa. Waxaa socda ergooyin badan oo ku cadaadinaya gudoomiyaha in aanu xilka ka tegin, balse waxa uu ku adkaystay inuu baneeyo jagada. Sidoo kale ergooyin kale ayaa suurtagal ay tahay in maalinta berri ah ay kulan la yeeshaan gudoomiyaha si uusan guud ahaanba ay ugu qanciyaan in aanu jagadaasi banaynin. Saleebaan Maxamuud Aadan oo ah siyaasi taariikh weyn ku leh Somaliland ayaa xilka gudoomiyaha loo doortay 2004-tii. Haddii uu go-aankiisa ku adkaysto, waxa uu markaasi kulan isugu yeedhi doonaa golaha guurtida toddobaadkan oo ku dhawaaqi doono iscasilaadiisa, balse weli waxaa socosay wararku tilmaamayaan go-aanka uu gebi ahaanba arrinkaasi uu ku hirgelinayo. Lama oga ilaa iyo hadda si rasmiya looguma oga sababta keentay in gebi ahaanba uu Saleebaan xilkaasi isaga tago, balse waxay wararku tilmaamayaan gebi ahaanba in uu Saleebaan markaasi da-diisu oo weynaatay iyo sidoo kale gebi ahaanba nasasho uu doonayo, iyo sidoo kale xilkaasi waqti dheer uu hayay ayaa uu xilkaasi isaga tegaya, siday wararku sheegayaan, balse hadda uma weel banaysanaya markaasi jago cusub iyo siyaasad cusub iyo arrimahaasi. Waxay wararku sheegayaan in gebi ahaanba uu nasasho qaadanayo waqti ah. Waa 2004-tii ilaa iyo hadda ayuu gebi ahaanba ahaa gudoomiyaha golaha guurtida. Waqti dheer ayuu markaasi golahaasi uu horjooga u ahaa.
Dhinaca kale, xog saacadihii ugu dambeeyey la baahiyay waxay tilmaamaysaa in ay dowladda Israel iyo sidoo kale dowladda Masar ay hirgelinayaan heshiis ay hore u gaadheen oo ku kacaya adduun dhan 35 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, waxaana uu guud ahaanba heshiiskan yahay mid dhanka saliidda ama gaaska markaasi dabiiciga ah ay guud ahaan Masar la gashay. Mashruucan ayaa lagu hirgeliyey markaasi dhismaha dhuun cusub oo gaaska qaada, taas oo kordhin doonta markaasi awoodda dhoofinta gaaska ee Masar ilaa iyo 8.5 bilyan oo mitir cubic sanadkii. Waxaa kale oo la filayaa in dhoofinta gaaska Israel ee Masar uu markaasi kordho qiimo gaadhaya 40%. Mas-uuliyiinta shirkadda Nomid Energy ayaa sheegay in mashruucani meesha ka saarayo caqabado waaweyn oo jiray, islamarkaana uu yareyn doono kharashaadka gaadiidka, isagoo caawin doona markaasi daboolidda baahida tamarta ee Masar iyo sidoo kale suuqyada gobolka. Waxaa arrinka markaa weyn ee hadalhaynta badan leh uu yahay markaasi in Masar ay qeyb ka tahay dowladaha aadka markaasi dowladda Soomaaliya usoo riixaya ee ku cadaadinaya gebi ahaanba in ay xiriirka u jarto markaasi ama ay Somaliland cadaadiso. Waxaa sidoo kale ay kamid tahay dowladaha kasoo horjeeda ee aan sida tooska iyagu uga hor imaanin ee Israel aan isku diraynin ee doonaya markaasi in Soomaaliya iyo wadamo kale ay dabada kasoo riixaan ee kasoo horjeeda markaasi aqoonsiga ay Somaliland siisay Israel. Haddaba waxaa la tilmaamay in iyaguna ay la geliyeen heshiiskaasi. Dowladda kale labaad ee kasoo horjeeda waa dowladda Turkiga, oo iyaduna markaasi kamid ah dowladaha heshiisyada ugu waaweyn kula jira markaasi dowladda Israel. Marka waxaa dadka markaasi u doodaya Somaliland ay leeyihiin, haddii la doonayo in dunida muslimku ay gebi ahaanba hal mabda' qaadato, waa ku khaldanahay, Somaliland way ku khaldantahay markaasi inay Israel la macaamisho. Balse haddii nin walba uu leeyahay aniga guud ahaanba kaga hormaraya oo la macaamilaya, maxaa u diidaya markaasi inay la macaamilaan? Waa sida dadka difaacaya markaas Somaliland ay hadalka ku dhigayaan. Weliba ay jiraan dad fara badan oo ku tilmaamaya in gebi ahaanba siyaabo kale iyo meelo kale u maraya. Dhinaca kale, waxaa beesha caalamku ay soo saartay war ku aadan gebi ahaanba wadahadaladii ka socday magaalada Muqdisho ee u dhexeeyay mucaaradka iyo dowladda federaalka ah. Howlgalka markaasi kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa faahfaahisay markaasi wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale mucaaradka, kaasoo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho. UNTMIS ayaa sheegtay inay markaasi fududeysay kulan wadahadal ah oo Muqdisho ku dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan markaasi mucaaradka. War-saxaafadeed kasoo baxay markaasi UNMISS ayaa lagu sheegay markaasi in wadahadalada ay wehelinayaan ama wehelinayaan markaasi xubno Midowda Yurub oo markaasi guud ahaanba safaaradda Soomaaliya, Boqortooyada Ingiriiska, safaaradda Mareykanka iyo safaaradda Turkiga ee markaasi Soomaaliya. Waxa ay sheegtay markaasi ama guud ahaanba ay tilmaameen UN-ku inay sharaf u ahayd markaasi inay goobjoog ka noqdaan, islamarkaana ay fududeyso wadahadalada u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Wadahadalada ayay sheegtay markaasi inay ku qabsoomeen jawi saaxiibtinimo. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kulanka, waxaa si gaara diiradda loogu saaray sidii loo abuuri lahaa isfaham. Ugu dambeyn, waxaa markaasi la tilmaamay in mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku afgarteen in doorasho qof iyo codol la qabto, sidoo ku dhawaaqay markaasi wasiirka labaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dowladda Soomaaliya Saalax, oo isagu tilmaamay in gebi ahaanba ay labada dhinac isla qaateen doorasho qof iyo coda, balse laga wada hadlayo qaabka iyo sida ay markaasi u dhici doonto iyo waxa la adeegsan doono gebi ahaanba doorashadaasi. Balse muran kama taagna hadda in doorasho qof iyo coda ay Xasan Sheekh Maxamuud tiisa noqotay oo halkaasi la aaday. Dhinaca kale, dagaalada Bariga Dhexe ayaa sii xoogeysanaya marmar kasii dambeysa, iyadoo Iiraan iyo Mareykanku ay xaaladoodu kasii dareyso. Balse waxaa dunida cabsi cusub ku abuurtay kadib markii ay Israel sheegtay markaasi inay qayb ka noqonayso, ay kusoo biireyso dagaalka. Wasiirka difaaca ah ee Israel ayaa sheegay in ciidamadiisa ama ciidamada dalkiisu ay heegan ku jiraan, islamarkaana diyaar u yihiin dib u bilaabista ololaha militari ee ka dhanka ah Iiraan. Waxa uu intaasi ku daray in haddii loo baahdo Israel ay mar saddexaad weerari karto Iiraan. Warbaahinta gudaha ayaa sheegay inuu hadalkan ka jeediyay markaasi munaasabad ay ka qalin jebinayeen duulayaal cusub. Dhinaca kale, waxaa la arkayaa markaasi wadamo gobolka ku yaala oo gubanaya, iyo sidoo kale in Mareykanku weeraray mid ka mid ah goobihii ugu waaweynaa ee laga hagayay maraakiibta maraya marinka Hormuz. Wadamo badan ayaana cambaareeyay markaasi tallaabada uu qaaday ama ay qaaday dowladda dalkaasi Mareykanka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.